Allahuma salli wasalli calaa sayidina Maxamed. Dhegeystayaasha qiimaha qayaala halkan ka dhegeysanaya Adhagaala News, Xaaji Cumar Cawaal Ibraahim. Waxaan caawa ka hadlayaa program ku saabsan waddanka Jabuuti, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo dowladdiisa, cadaalad xumada aan ka arkayna ee shacbiga Jabuuti aan u sheegayno ayaan ka hadlayaa, taasoo ku saabsan fanaan weyn oo reer Soomaaliya oo qurbaha ku noolaa oo maanta xeramuus laga siiyey aqal viila ah, iyo fanaaniintii Jabuuti oo dayacan oo gaajoonaya oo buka oo gargaar u baahan oo dhakhtar u baahan. Shacabka reer Jabuuti, bal arrintan ila eega, bal siday nila tahayna comment ka soo bixiyo, ka soo jawaaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayyidina Maxamed. Programka aan maanta ka hadlaynay waa badbaadada qaranka Jabuuti. Badbaadada qaranka Jabuuti, qof kasta mas'uuliyad baa ka saaran wadaninimada. Anuna Jabuuti aan wadani ana qurbahan ku noola, laakiin wixii gaf ah ay dowladdu samayso waan ka damqanaya. Wixii dowladdayda lagu sameeyo oo qof dibadda ka jooga uu ku sameeyana waan ka damqanaya. Wixii shacbiga Jabuuti gaf lagu samaynayana waan ka damqanaya. Awooddaydu maxay tahay? Inaan qalbiga ka diido, afkana ka diido, Ilaahayna wuuna arkayaa. Inaaba ballaqnaa buu yidhi, walow kaana muran, xaqa sheeg. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Shacbiga reer Jabuuti waxaan u sheegayaa, Xasan Aadan Samatar waa fanaan weyn oo taqaaniin, ku noolaa qurbaha oo Soomaaliyana ahaayo oo kusoo caanbaxay. Dee dowladda Jabuuti ama madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele ama xaaskiisu hadday jeceshahay, waa nin fanaana, waa okay inuu maaragtay uu la soo dhaweeyo, waa mutaystaa, xaq buu u leeyahay, waa nin Soomaaliya, ma diidani. Laakiin waxaa laga siiyey xeramuus guri fiila ah oo baabuur la siiyey oo lacag la siiyey, uu halkaa seexdaa. Ismaaciil buu u tagaay, uu heesaa iyo xaaskiisa. Mansuura, gabadha canfareedda ee fanaanada weyn ahayd, iyo Faadumo Axmed oo fanaanad halgankii xorriyadoonkiisu Jabuuti kasoo qayb qaadatay, haddaad xasuusanaysid tufaaxii aan tirsada ku qaadaysay, gobonimadoon bay ahayd waddaniga. Ismaaciil Cumar Geele dhakhtar bay u baahan yihiin gabdhaha labadaa la qaado oo France la geeyo. Isaga carruurtiisa iyo xaaskiisa, isagu iyo dowladdiisu dhakhtarray u tagaan Hindiya, Kenya iyo Faransiiska. Ninkaa fanaanku abaa lagu qabinaa, fiilayaal lacag asal la siiyey, baabuur baa la siiyey. Bal eega cadaalad xumada. Ma cadaalad baa shacbigii reer Jabuutiow? Lacagtii waddanka, dadkii muwaadiniintii ayaa laga qaadayaa oo dad kale oon u baahnayn la siinaya. Xasan Aadan Samatar Kanadu nala jooga, anaa indhaha ku arka, gamli buu ciyaaray. Waa nin maaragtay dee noloshiisa siduu u nool isagay jirtaa, laakiin waa fanaan caam oo la yaqaano oo hesiisa la jecel yahay. Waxba kama qabno hadduu wax u qabanayo, laakiin xaq miyayna ahayn Mansuura iyo Fadma Axmed ma u baahan yihiin gargaar? May gargaartay dowladdii? Waa loo sadaqadaynayay, lacag baa looga guraya shacbiga. Lacagta ma Xasan Aadan Samatar milyana la siiyo aqalbu nin maaragtay multimillionaire ayaa Universal TV laga duubay caawa, waan daawanayn. Ta labaad, electionka, election dee waan iska ognahay laysku qorqortay oo baarlamaanka hebel ku soo qor, hebel waa ree hebla, hebla waa ree hebel lasoo qoranayo. Haddana kharash baa lagu baxshaa, kambayn baa la galaa, lacagtaas dhakhtarada ku geeya dadka looma baahna, because already waabaad iska qorqoratayba. Arrinta kale, wasiirada ninka Boode waan aqaanaa, walaalkii baana la deganaa Canada. Cadaalad buu iminka isagu isku sheegayaa. Halkan buu ka tegey walaalkii, Jabuuti iminka jooga, carruurtiiya halka ka tegey. War muxuu sameeyaa baan ka nidhi, kontraadyu siiyaa isagoo iska hurda, wasaaradda maaliyaddu ka siiyaa, waan ognahay.
Isaguna imanka wuxuu iska dhigayaa nin cadaalada oo dadka cadaalad u sameeya buu iska dhigayaa, oo dadkan warwahayn ayuu been u sheegayaa. Boode halkanaan iga dhegaysiinayaa isaguna wuxuu samaynayo ninka cadaaladda ku shaqaynaya. Dhegaysta bal siduu u hadlayo.
Badan ciyaal xun bay noqon doonaan, leanna ciyaal ay xun tahay, beydkaasi beyd fiican ma.
Aan isoo wadaa yeersuga.
Ha lagu dadaalo, meel kasta wax laga baran karaa, suuqa wax laga baran karaa, ahaado ku keesiyay ha ahaado, wax reer Hindi baa kontaaballaha Hindi, wax reer Jabuuti oo la aaminaba waa laleeyahay.
Sababtoo ah
Maxaa noogu wacan, walaalaayo? Maxaa noogu wacan? Discipline, discipline iyo adaab ayaa loo baahan yahay. Shaqada maanta nin kasta oo reer Jabuuti wuxuu jecel yahay uu doorka siinu siiyo ninka dhalin qofka gabadha iyo wiilka reer Jabuuti inuu keeska u dhiibto, lacagta uu hayo. Laakiin cabsida meesha taalla daadeer laba aqaaraa wixii baabiisaba 100,000 ka saar, 2,000 ka saar, 3,000 maalin intuu ka saaray uu sii durkayaan, weliba ma joogsana, meel lagu joogsada ma jiro. Waxa weeyaan ammaanku waa waxa ugu horreeya. Shaqo markaad meel ka qabatid, kalsooni qofkaad u shaqaynaysid waa inuu shaqada ku iloobo qofka. Laakiin hadduu ku daba joogo, shaqadii muu yimiday, muu absaamay, control lacagtii muu hayaa, caawa 20 goor kugu soo noqdo ninka maalqabeenkii inuu.